Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Arax, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Runtii Soomaalidu waa mid. Haddii aad taageeri lahayd madaxweynaha hadda ku guulaystay xilka iyo haddii aad taageersanayd kii hore, muhiimaddu waa inaan helna hal Soomaali ah. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo loo doortay, lagu dhaariyey.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Samiire Maxamed, ku nool dalka Uganda, caasimadiisa Kampala. Waxaan leeyahay doorashadii Soomaaliya si fiican oo qurux badan oo nabad ayay u dhacday. Aniguna taageero Xasan Sheekh baan u ahaa runtii. Alxamdulilah, hadday horta muhiimaddu inay si nabad leh oo laysu doortay ayaa muhiima.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulla Maalin. Waxaan ku noolahay dalka Uganda, khaasatan caasimadiisa Kampala. Doorashada xalay dhacday 15 May dhabtii waxay ahayd doorasho taariikhiya oo in muddo waxaa waaye aan sugaynay. Dalka xasarada iyo xaalada adagoo galay, laakiin ugu dambeyntii waxaa guuleystay shacabka Soomaaliyeed. Aadna waxaan ugu faraxsannahay in waxaa waaye tallaabo horumara la qaaday waddanka. Waxaa waaye madaxweyne uu doortay oo firaaqii dastuuriga ahaa laga baxay. Waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in waxaa waaye xilkaas weyn uu qaaday uu si fiican waxaa waaye uu u guto. Soomaali ha guulaystaa leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ishfaaq Xasan Cali, ku nool Uganda, gaar ahaan Kampala. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh, maadaama uu mar labaad ku soo laabtay xilka. Waa madaxweynaha kaliya intaan koley anaka aqliga leenahay laba joor xil qabtay. Marka waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay maxaa la kula garab galo.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Shiine. Waxaan ku suganahay dalka Uganda, khaasatan magaalada Kampala. Waxaan aad u soo dhaweynayaa doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan istaaheenada Afisyooni. Waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saadan Nur Sheekh Cilmi. Waxaa ku noolahay dalka Uganda, khaasatan caasimadda Kampala. Waxaa hambalyo u tirayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daahir Xaashi, ku nool wadanka. Waxaan ku noolahay Uganda, khaasatan caasimadiisa Kampala. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheena sharafta mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad dib noogu soo laabtay. Insha Allahu tacala waxaan leenahay madaxweyne, noqo mid dadka iyo danta iyo dalka ka shaqeeyo oo dadkiisana la shaqeeyo, insha Allah tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacdii Shariif Axmed. Waxaan joogaa magaalada Kampala. Magaalada Kampala aan ku suganahay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay, dareenkayga lama soo koobi karo, hadalkayga waa isqalqaldayaa. Dowladda sharaf iyo nidaam ayay u dhacday, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Xasanne Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha ka dhigo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Safiya Xuseen ah, meeshaan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan joogaa magaalada Uganda, siiba Kambaalaan joogaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kii dalka iyo diinta anfaco Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow madaxweyne. Waan kuu taagannahay, shacabkaadiyaan nahay. Xal ma seexan, haddeerna farxaddeenaan ku jirna.
Waa Khaliif Cabdisalaan Khaliif Qaran, ku nool magaalada Kampala, dalka Uganda. Shalay taariikhda 15-ka Meey, maalin taariikhiya, waxaa ka dhacday doorasho dalka Soomaaliya, taasoo ahayd doorashadii madaxtinimada dalkeena oo muddo aad u soo daahday, inkastoo uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guul taariikhiya oo aan aad ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa, waan u hambalaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saynab Axmed Muuse, joogta waddanka Yugandha, Kambaala caasimadda. Halkan waxaan doonayaa inaan uga hambaliyeeyo madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socda loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culusa uu qaaday uu ku asturo, uu noqdo mid cadaalad sameeya oo waddankana horumar gaadhsiiya.